Faysal waa jenaraal laga guulaystay, wax sharaf uu leeyahayna ma jiro. Haddaa sidaas muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay. Qofka shacabka RSC oo magaceeda ku xiran baa ka sharaf badan. 5 habeen iyo 6 maalmood baan joognay. Waxaan joognaa caasimadda SSC, gobolka Sool. Shantaa inay tahay maamul hana qaaday waxaa muhiim ah gobollada Soomaaliya. Ma aan arag meelaan intaa joogo aan hal mar arag xabad ka dhacaysa. Meesh taliskii Gooja Cadde oo muddadan 3 sano u dambeysay waddanka ka caanbaxay, dhulka uga caansanaa, Ilaahay mahad leeyahay ku xamdiyey. Hadda celinta ka sugow Ilaahagay, waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda tan, saraakiisha ciidanka, madaxda ciidamada, haweenka iyo ciidanka kale, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan ku salaa salaanta Islaam, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad laynu ku kulmiyey maanta Gooja Cadde. Gooja Cadde waa meeshii maalintii ugu horreysoo nala qabtay, nala kuxeen, xarigu nooga bilowday 2 sano iyo bar ka hor. Waa Ilaahay mahadi maantayna nimi Gooja Caddo oo nabada ragayga jooga. Ma sharaftaa iyo qiimaha nala ku soo dhoweeyey iyo dheerka nala ku soo dhoweeyey ragga dhaliya baanu maanta la joognaa, kee ansixiyey inaanu meesha ka saaray cadowgii meesha haystay. Ilaahay mahadi weeye inaanu kula kulanay maanta Gooja Cadde. Tan labaad, mahadcelinta ka sugow Ilaahay, horta sharaf bay noo tahay deegaanka iyaga iyo dalka iyaga anagu joognaa oo nabada barwaaqa ah. Dad baa le SSC waa SSC cudun maaha, SSC waa dowlad hana qaaday. Maanta waxaanu joognaa hadda waxaan anagu joognay 5 habeen iyo 6 maalmood baanu joognay. Waxaan joognaa caasimadda SSC, gobolka Sool. Shantaa inay tahay maamul hana qaaday waxaa muhiim ah gobollada Soomaaliya. Ma aan arag meelaan intaa joogo aan hal mar arag xabad ka dhacaysa. Marka Ilaahay mahadi waxaa ah inay hana qaaday SSC, saraakiisha iyo madaxda ciidankeeda iyo maamulkeeduba inuu si wanaagsan u shaqeeya. Waxaa yeelay amnigii gobolka baa sidaa loo sugay. Caasimadda gobollada kaloo aanan tegina iyo sidaasoo kale weeye, iyadaanu ka cabir qaadanaynaa. Marka inay dowlaha la qaado horta sidaasaa Ilaah mahadiis. So dad kale marka hadda ka bacdi yaan la odhan waa maamul cudban, waa maamul hana qaada SSC. Taana waxaa iska leh wanaagga sideeda. Hadduusan dalku ciidan lahayn ma dhismo. Ilaahay mahadi waxa aynu dalkeen leeyahay ciidan sharaf leh, hagaajiye, amnigiisana sugay. Marka amniga gudaha la sugo baa cadowga dibaddana la sugi karaa. Marka Ilaahay mahadi waxa ayna ciidankeenu shaqeeyey, waana idinka mahadcelinaa shaqo wanaagsan dalka u qabateen. Annagana sharaf iyo karaamo ma aanu helneen haddayna waddanka sidaa u gelin. Sharafta iyo karaamadana idinkaan siiyey, ma ahay midaamkan. Midda labaad waxaan leeyahay, nimayo rag nala mudnaa oo nala mid ahaa baanu meesha kaga nimi oo jira. Hadda ka horna waa idiin sheegay, sharaftaa inay nagala soo qayb galaanin baanu jeclaan lahayn, ma dhicin. Laakiin Ilaahay idankii waxaan danaynayaa inaad arrintaas saraakiisha habeenka dhow halka ka horna waa ka sheegay inaad arrintaas laga howlgalay maariyaalo oo raggii nala midka ahaa maamuuska nala lahaa in iyagana la maamuuso, Ilaahay meesha laga soo saaro. Dad baan ka maqlay reer SSC SSC Faysal war Faysal wax sharaf u leeyahay ma jiro. Qofka shacabka reer SSC oo magaceeda ku xiran baa ka sharaf badan. Maxaa yeelay guushaa sharafta keenta. Sharafta waxaa mudan dadka guulaysta. Qof naga Faysal waa jenaraal laga guulaysta, wax sharaf uu leeyahayna ma jiro. Hadda ka bacdi ha oraninayaa la sita haddaa sidaas muxuu sharaf uu leeyahay? Waa nin laga guulaystay. Wax sharaf uu leeyahay ma jiro. Sharafta waxaa mudan dadkeena xiran inaa qiimaysaanin oo sharaftaanin, iyagaa mudan. Marka cidda sharafta leh la mudnaanta la siiyaa. Nin isaga iyo waxa la xiran toona sharaf male. Waa dad laga guulaystay, waa dad ciidankoodii jabay. Hadda ka bacdi arrintaa yaana ka maqan reer SSC hebel yaana wax sharaf uu leeyahay ma jiro ninkaas. Isaga iyo ciidankiisa waa jabay, halkaasa madaxooda ku xiran tahay. Marka sharafta waxaa mudan dad kale in la annaga raggii naga mudnaa meesh bay nagula xireen, meeshay weli ku xireen. Arrintaana dib ha loo eego reer SSC-yow.
Intaa caawa haddii la maqashiiyo ay maanta ay maqlaan Habar Jeclo iyo Habar Awal, bal ka waran? Ama Faysalba haddii intaa caawa loo geeyo, niyad jab intee la eg buu niyad jabayaa markii raggii shalay.
mataqaanaaye uu qaqabtay ee uu jeelka u taxaabay, isagoo awood sheeganayo, janankii meesha haystay ahaa, in uu maanta nimankii mataqaanaa uu islahaa sugaraadaadtiina waa lagu soo fasixi doonaa, uu arkay inay joogaan Laascaanood, way u tageenbe, way ku dhaadanayaan oo shirar loo qabanayo oo la maamuusay oo cirka iyo cadda la geeyey, isaguna weli guri mugdi ah uu ku qabiran yahay. Waa bilaa ehel, waa bilaa qaraabo, oo waa bilaa wixigii. Dowladda Cirana mataqaanaa waa aragteenoo qaabkii u shaqaysay. Dee waxay si toos ah ula shaqaysay Puntland. Dee taasna waxay soo dedejisay maxaabiis badan oo reer SSC iyo reer Puntland ah inay jeelasha ka soo baxaan, kuwo kalena hadda ay ka soo bixi doonaan iyagana. Marka reerkii waxaa weeye qayli iyo cawaad baa hadda ka soo haray. SSC na mataqaana dee guul bay gaartay, guul weyn bay gaartay, inay dowladda federaalkana mataqaana ay ku xidheen oo wax walba ay uga baahan yihiin ay ka helayaan, in ay siyaasadda Soomaaliya qayb ka jaangooynayaan, inay iska celiyeen SNMT oo jarankooda ugu weynaa hadda uu xiran yahayna, oo hadda laleeyahay wax sharafa uu leeyahay ma laha. Waa sax taas, because mar haddii askariga ciidanka uu watay haddii la jabiyo, maca salaam, way u dhamaatay. Xitaa wadamada qaar jananka markii askartiisa mataqaana la jabiyo oo jab nooca ku dhaco, isagaa istoogto oo isdila. Laakiin inagu Afrikaan baan nahay oo indha adeeg baan la soo taaganay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye nimankaas maamuus iyo sharaf bay heleen intii SSC ay imaadeen. Habeen iyo maalin waxaa loo qabtaa xaflad soo dhaweyn ah. Ugu dambeyn Gooja Caddaa la keenay oo loogu qabtay. Habeen dhexdaas waxaa darad waxaa ogeeyay asaga waxaa u qabtay Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan maasna ayaa u qabtay. Tii guudee weyneedna waad ogeydeen, si gooni gooni ahna mataana waa loogu qabtay. Howlaha socdo, howlo waaweyn ayaa socdo. Nimankaana waa loo kala kiciyey. Waxaan jeclaan lahaa nimanka kale ee maqan ee Cali Duulduul uu ka mid yahay, wiilka Cali Saleebaan ee geesiga ahaa, halyeegii, in isagana mataqaana uu imaado oo saasoo kale mataqaana loo sharfo, oo meeshii uu mataqaana u dhaawacmay ee loo qabtay ee uu usoo gurmaday inuu arka maanta siday u eg tahay. Wax aad u wanaagsan wey. Waana kusoo dhaweyn lahayn inuu imaado oo u arka gobonimada meesha mataqaana ka taagan ama ka socoto iyo sidii loo sharfay, maadaama dadkan iyaga aad u diriireyseen, iyaga mataqaana u dhimanayseen, inay maanta idin maamuusaan waa wax mataqaana xaq aad u leedahay idinka weeye.